Weriye Cabdiraxmaan Jumbo oo ka tirsan bahda Horyaal TV ayaa maanta waxaa lagula kacay fal qafaalasho iyo sharci darro ah oo dabcan ka soo fulay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Haddaba waxaanu idiin haynaa, isla markaasina aad daawan doontaan, caddaymo muujinaya ficilka lagula kacay weriye Cabdiraxmaan Jumbo, kaas oo dabcan ay geysanayaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo isagu amar ku bixinaya in weriyaha la qabto looguna soo rido gaadhigiisa. Waxaad daawan doontaan oo muuqaalkan dabcan aa ku arki doontaan muuqaallo si qarsoodiya lagu duubay oo muujinaya markii falkaasi uu dhacayey, falkaas oo weriyaha ay kula kacayaan darawalka gaadhiga agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale askariga ilaalada u ah, amarkana ka qaadanaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Laba, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qabi oo isaguna ka hadlay kana falceliyey arrintan ku dhacday weriye Cabdiraxmaan Jumbo oo Horyaal TV la hadlay. Saddex, waxaanu muuqaalkani inta aynu ku guda jirno ah ku daawan doontaan kuna arki doontaan, islamarkaasina aanu ku soo bandhigi doonaa eedo musuq maasuq oo maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kuwaasi oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waa eedaha la xidhiidha in Cabdirashiid Caydiid oo ah agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaruhu dabcan uu ku kacay musuq maasuq ku saabsan wasaaraddiisa, taasi oo ah in wiil uu dhalay uu ka shaqo geliyey wasaaradda uu mas-uulka ka yahay, isagoo dabcan ku bedelay muwaadin kale oo isla wasaaradda ka tirsanaa. Caddaymahana mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Waddani ayaa soo bandhigay oo halkan aa ka daawan doontaan. Haddaba maxaa dhacay maanta kadib markii maalmihii lasoo dhaafay laga soo jeedinayey eedeymahaasi agaasimaha guud ee dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland? Weriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise Jumbo oo ka tirsan bahda Horyaal TV ayaa u qalab qaatay iskuna dayey inuu wax ka weydiiyo agaasimaha guud bal arrimahani loo jeedinayo. Waxaanu idin haynaa wixii dhex maray weriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise iyo sidoo kale Cabdirashiid Caydiid, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha. Muuqaal ayaa ku daawan doontaan. Haddaba falalka ka dhashay su'aalaha uu weydiiyey weriyuhu agaasimaha guud, oo dabcan agaasimuhuna uu dhibsaday, ayaa waxa uu agaasimuhu xaq u lahaa laba arrin oo ah inuu iska diido kana jawaabi waayo weydiimaha uu weriyuhu ku ganay, iyo dabcan inuu ka jawaabo, balse wuxuu ku kacay falkan.
Agaasmi, waxaad ku eedaysay Tadhase oo ah xisbiga Waddani inuu ay ilaalin jiray. Miyaanay taasi aflagaado ahayn? Miyaanay aflagaado shakhsi ahayn? Taad ka cabanaysid sidoo kale maan ahayn? Miyaanay adiga laftigaa taa xadhig aanad ku mutaysan karin?
Haddii daawadayaal muuqaalkaasi intaa aynu ku dhaafno, waxaanu weli idiin soo wadnaa, islamarkaasina aad daawan doontaan caddaymo ku saabsan magaca wiilkiisa oo wasaaradda dabcan uu ku qoray kana bedelay, iyo magaca muwaadinka hore ee uu ka bedelay shaqadaasi ee wiilkiisa uu ku bedelay, iyo caddaymo muujinaya oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Balse aynu markan isdul taagno, islamarkaasina nala daawada wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo isagu ka dareen celiyey falkan foosha xun ee uu ku kacay agaasimihiisa guud. Telefishinka Horyaal ayuu la hadlay.
Anigu ciduu xidhay oo horay u xidhay oo gacantiisa ku xidhay oo doontay oo raadsaday, ama ha ka gardarraadeen ama ha gar lahaadana ma ogi. Hadda wuxuu xidhayaa, hadda wuxuu adaar dhegayso, hadda wuxuu xidhaya ee jirana aniga imika ii sheegay tus.
Wuxuu xidhayay warbaahinta halka kula joogtay warka tebinaysay ayuu amar ku
Adeer, kii warka tabinaya uu xidhayay haddeerba waa joognaa, maynaan kala tegine, itus anaa ka reebaye. Inaan idhaahdo itus dhinka oo kale iminkaan raalli aho.
Haddaba haddii intaasi daawadayaal aynu kaga tagno muuqaalka wasiirka ee dabcan aynu soo wada daawannay, haatanna aynu isdul taagno caddaymaha muujinaya eedaymaha musuq maasuq ee loo soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa isku beddelka warqadda muujinaysa isku beddelka wiilkiisa Caydiid Cabdi Caydiid iyo dabcan muwaadinka kale ee lagu beddelayo ee isla wasaaraddaasi ka tirsanaa ee Siciid Faarax Samakaab.
Waa caddaymo ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dabcanna waxaa xusid mudan in eedaha loo haysto mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani, Yuusuf Tadhase, oo dabcan waxyaabaha loo haysto ay qayb ka tahay eedayn ku saabsan in agaasimaha guud uu shaqaalaysiiyey, islamarkaasina uu isku beddel ku sameeyey isaga iyo muwaadin kale oo hore wasaaradda uga shaqaynayey, taasina eedihiisa ay ka mid yihiin. Waana su-aalaha a hore ku soo aragteen weydiimaha wariyuhu weydiinayo agaasimaha guud ee dabcan ay ka dhasheen falalka aad daawateen. Weriye Cabdiraxmaan Jubba ayaana inoo akhriyi doono warqadda lasoo bandhigay iyo cadaymaha ay xambaarsan tahay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa ka soo jawaabay warqad codsi oo ay u dirtay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaanu ka soo jawaabay taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Mey 2022. Warqadan oo beddel lagu samaynayey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, shaqaalaha qaarkoodna laga saarayey boosaska, ayaa waxaa ka mid ahaa dadka la beddelay ee boosaska dad kale looga saaray wiil uu dhalay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid. Wiilkan uu magaciisu yahay Caydiid Cabdirashiid Caydiid, halka qofka booskaas laga beddelayna uu magaciisu yahay Siciid Faarax Samakaab. Warqadan ayuu soo bandhigay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warbixinta daaha ka rogaysa falalka lidiga ku ah sharciga iyo shuruucda Somaliland ee mas-uulkaasi uu kula kacay weriye Cabdiraxmaan Jumbo oo ka tirsan bahda Horyaal TV.